Hooyada dhashay marxuumad Najmo Cabdilaahi oo toddobaadkan askari ka tirsan ciidanka Somaliland uu toogasho ugu dilay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay qaabka u dhacay dilka inanteeda iyo cidda soo dirtay ninka dilay inanteeda. Hooyadan oo warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu dilka inanteedu u dhacay iyo halka iyadu ku sugnayd markii inanteeda la dilayey. Waana tan marxuuma Najmo hooyadeed oo iyadoo ilmada ceshan kari la hadashay warbaahinta.
Cadaalad meeshanata ka codsanay, cadaalad meeshanata ka codsanay. Qof qura i caawiye waan waaye oo yidhaahdo ka joog guriga macalin, gacan ku dhiigli baa ku jira. Naxariis darro ayaan bartaa ka arkay. Waa muusanaabay, alla ii qabtaay, alla ii qabtaay, alla ii qabtaay. Naxariista dadku ina intaa ka fogaatayna maan moodaynin. Kadib isagaa gurigayga ka soo baxay oo cumaamad soo qaato, qof habiye iska soo dhigay. Dhexdaan ku dhegay, waxaan kuri: "Saalax Bulaalo, ma gurigaagii oo ninkii gacan ku dhiiglaa ku jiraad ka soo baxday?" Waxaan dareemay baaskooladuna markaas. Waxaan gartay maskaxdayda aan ku masaxay inuu ninka dilay Najmaya. Waan isla in badan baan usaysanay. Wixii soo naxo ii naxariista oo na kala furfuro waan waayna yaroon dhalay baa wuxuu idhaa buu yidhi wiyaa dhinac taagna wiilaqhaye hooy. Wuxuu idhaa buu wala inaan adna ku raacini. Inantaydu shil dil qarsoon bay ku dhimatay. Gabadha walaashii ayaa naga na nacbayd oo xoog xurgufina dhexda oo Allah rabbi waa subxaana watacaala. Salaada iidda marka kasoo baxay gurigeedaan galoon idhi: "Cafis iyo saamax walaal, waxaan kaa haysta ma garanaye, Ilaaha weyna waaxidkaa baan kaaga maganahay," baan odhan jiray. Ilaahay baan kaga maganahay. Iyadaana Najmo shilka qarsoon u dhigtay. Daaqadda marka gawdhiga kasoo dhaqaaqay, markuu soo taagay, inantii waxay tidhi, inantii meesha sii taagnay, 30 mirir baan taagnaa bay tiri, wixii soo baxay maan arag bay tiri. 30-kaa mirireen taagnaa wixii soo baxay maan arag. Markuu gaadhiga Najmaysi soo taago ninku soo baxay bay tiri. Markaasuu soo baxay. Najmi dil qarsoon ee Xaali Bulaale ka dambeysay ayay ku dhimatay. Had anigu waxaan ka hoos taaganay kitaabka jaamaca iyo dowladayda Somaliland.
Waay, waad qabatay, ilaa intee baad eryanaysaa?
Waan ka daba orday. Waxaa la yidhi aku dilo, aku dilo, ninku wuu hubaysan yahay. Dadku way igaga baxeen, dhowr qof bay daba yaaciyay, carruur. Waxaan idhi: "Walle hadduu idilaya Najma aan raace, kaama hadho, walle kaama hadhay," baan ku ooyey, "walle kaama hadho, walle kaama hadho." Waan isaryanay. Kadib laba inanoo boolis ayaa, inan baa jaarkaygaba boolis dalabtay oo inantaasay caawiso boolis ii dalabtay. Inan kalena waxay ila oraday. Qof hooyo dhibaata ku dhacday waa dareemi kartaan, qof iska socdaan ha, laakiin muuqisa dadkuna arkeen, laakiin caaga baan iska ahaa anigu. Inan baan kur boolis ii dalba, boolis ii dalba. Inan baa ii gargaartay, booliskii bay ii dalabtay. Inan kaloo yarina way soo oraday. Inantii oo cid qaadaba lalaayahay bay la oraday, way soo dejisay, way la oraday dhakhtarka. Labadaa qof baa gargaar ka helay. Waan daba orday, waan daba orday. Waxaa la doonay macna inuu iga baxsado oo dad badan ku caawiyeen inuu baxsado, laakiin tii Allah meesha qornayd. "Ka joog, ninkuu hubaysay, ka joog, ninkuu hubaysay," baa laygu yidhi. Waxaan idhi: "Kama hadhayo, Najmaan ka daba dhinto, kama hadhayo, wallee kaama hadha," baan ku booyey, "wallee kaama hadho." Marka dowladda Somaliland waxaan uga maganahay iyo
Marka sidee ku qabateen?
Waxaan lagu qabtay laba nin oo boolis ayaa ka soo orday inaan hablihii yaacay ee tegay iyo inuu ciidanku soo dalbay ma garanaye oo askarta dhakhtarka ah. Labadii nin baan kuri waa kasii orday. Waxay la hadleen ciidanka dabdemiska, soo baxa bay yidhahdeen, gacan ku dhiig laydigu soo socday, ka hor yimaada. Sidaasaa lagaga hor yimi laba booliska xaajadiina. Annagoo isagii weli sii daba ordayna bay booliskii xaajadiina na soo galeen. Kadib labadii ciidan dhexdooda buu galay, sidaasaanu lagu qabtay.
Waan gartay. Hadda hawshu way taallaa. Waxa heladoo dhinaca eedeysanaha idiga yimi ma jiraan?
Magana waaba reerka ku fikiraya guryaha dowladda. Maanta hooyo masuuba ku dhacday oo balaayo ku dhacday, kolba guriga intay usoo dirtaan nin sameeyo bahalkiya de waxaan wax dhisay eedo nijaar ah intay usoo dirtaan oo gurigii noo samee. Ciidanka amniga booliska maanta inay Xaalib waa la qabtay, way timi iyadoo hurdadoona 5-tii subaxnimo meydkeegu yaallo. Hooyo xaaladeed waa dareemaysaa, faalmi xaaladdu waa dareemaysaa, xaali faalmadu waa dareemaysaa. Intay soo xidhatay surwaal, markii boolisku ku yidhi: "Maxaad ka doonaysaa guriga?" "Hurdaan usoo doontay." Anigu marka waxaan u arkaa dee qof libinteedii gaadhay. Markaa booliska qabtay, gacantay ku dhigeen. Waxaa lay sheegay inuu booliska haddana gacantii markay qabteen uu ninka taliyaha la hadlay, ay la hadleen, inuu ku soo qabtay, waaba gabadha la rabay dembigaba ka dambeysay ee la geeyey CID da, inuu ninka CID da jooga dumaashigeed yahay. Waa la sheegaya hooyo inuu sii daayey, waayo dembiile qof lagu soo eedeeyey xaq baan eeda ka hadlayaa. Xukuumaddan ka kitaabka jaamaca baan ka hoostaaganay. Qof lagu eedaynayo sidee oo si fudud oo intuu iska yimi loo sii daayo? Waa aniga waa igu xaq darro. Cadaaladan helo eedu, cadaaladan helo.